Baarlamaanka federaalka ah waxyaabaha horumarkaa quruxda badanahay hadda inta laga tiriya oo cunaqabatayntiyaa la qaaday, deyntiyaana laga cafiyey, East African galnay, wax badanoo ka mid ah hawl soo socotay waa cunaqabatayntu dee abadiye taariikhda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intay jirtay cunaqabatayntii ugu dheereed oo dal la saaro waay. Horta cunaqabataynta Soomaaliya saarneed ee maalin dhaweed laga qaaday, sanado kale nooguma sii dhinayn. Kow, deyn cafinta 2013, 10 sano ka horaan bilowna, SMB 1 iyo SMB 2 iyo xukuumaddii iyo dowladdii naga aniga iga dambeysay markaan talada ka tegay way sii waday, way kusii dartay, way kusii dartay. Haddana waa dhammaystirnay. Lakin waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamaankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga raba ay qabtaan, markaasna muxuu ahaayey shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax kula wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabatayntoo kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxigay ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa inta suurtagal oo qof bini aadam uu samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo inaan xoog iyo juhdi caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas'uulka ah isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabcadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynana. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay dadka ay nagala dhexayso doodaasoo dhan, oo hadday tahay mas'uuliyiinta iyo madaxda iyo hay'adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka aniga aan qaba waxay tahay dad mas'uuliyiin ah, xilkas ah, dalkanna inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaas calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaanku irahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo.